Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed meel walbaad adduunka ka joogtaan. Kusoo dhawaada walaalayaal janaalka Hani Garaad. Waxaa idinka codsan lahaa janaalka Hani Garaad inaad YouTube-ka subscribe aad gaarsiin, subscribe ay saartaan oo aad gaarsiisaan 1000, muuqaalkana aad ii leegaraysaan. Runtii inta qofkii intaa ii sameeyo waxaan Ilaahay uga barinayaa, Ilaahayow jannatil firdows Ilaahayow ka casuum. Runtii waxaa marka koowaad idinka codsanaa in Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam aad ku salisaan sala Allahu caleyhi wasalam. Qisadu waxay ku bilowmatay sida tan. Gabadhani waxay leedahay: hooyaday anigoo yar ayaa ay dhimatay. Hooyaday marka ay dhimatay waxaa la joogay aayaday. Runtii aayaday waxay ii geysatay dhibaatooyin aada u badan. Aayada ama waa eede. Eedaday waxay ahayd eedo aada ii dhibaateysaa. Runtii waxay ii geysatay dhibaatooyin badan. Waxay igu diri jirtay aabahay, ayada way idili jirtay, aabahayna wuu idili jiray. Runtii maalintii dambe ayay eedaday waxay bilowday inay dhahdo: "Naga xir gabadhan, naga xir, wayna dhibtee, geed nooga xir, geed nooga xir," inay dhahdo. Runtii aayaday waxaa ka dhidhimtay intaasoo ilmood, waxayna mooday ilmaha ka dhidhimanayo inaan aniga dhibaatadu ayga tahay. Runtii aabahay maalintii dambe waxay ku dhahday: "Ma baxaysid ilaa aad gabadhan aad xirtid." Runtii aabahay wuu soo orday, geed ayuu ugu xiray, waxaana soo agmari jiray dadka. Runtii dadka marka ay soo marmaraan waxaa dhihi jira: "Waxisiiya, waxisiiya," ayadoo aabahay ka dhaadhicisay inay waxisiin doonto markii geedka lagu xiro. Runtii geedkii sidaan ugu xirnaa ayaan anigii aan u istaagsanaa ayaa maalintii dambe waxa aan joojiyey dadka inaan wax weydiisado. Runtii xarigii ayaa wuxuu dhex galay lafta hilibka, ayuu si xun u dhex galay. Anigii dadkii waxa waaye gaajo anigoo mataqaana ku jiro oo 14 beri inaan lagu qiyaasa aan meesha isfadhiyo ayaa waxaa yimaaday aabahay. Aabahay markii uu yimaaday waxaa dhacday in uu aabahay xarigii uu la fur isdhahay, inuu isdhahay iga fur, balse xarigii ayaaba iga furman waayaba, meel uu ka fur ayuu waayey. Wuxuuna ogaaday in xarigii uu dhex galay, waxaana dadka ku dhaheen: "Gabadhan sidatan si mee way qurmaysaa, daktar gee." Runtii daktarkii ayaa la geeyey, waxaana la dhahay: "Gabadhan wax lagama qaban karo ilaa gacmaha laga gooyo mooye." Runtii gacantii bidix ayaa laga jaray, gacanta midigna waxaa laga jaray, farihii ayaa laga jaray. Runtii waxaa ii bilowmatay nolol aad u adag markii gacmahaygii laga jaray. Anigu waxa aan mar walba ku ducaysanay: Ilaahu aan biskoonin si aan dhibaatada inta yartaa liigu naxariisanayo aan mataqaan naxariistaas aan u helo. Runtii aabahay ayaa iga markii dambe waa aan biskooday. Waxaa la ii keenay baadiyihii, oo baadiyihii hadeertaan lama dhahi karo waxaasay samayso, waxaasay samayso, cid wax ugu qabsan karto runtii ma jiro. Aad eedadayna aad bay ugu faraxsaneed markii xariga laygu xireeyey. Runtii waan soo weynaaday, waxaan la soo koray qurux ayaan la soo kacay. Maalintii dambe waxaa ii yimaaday aabahay anigoo 16 jir ah, wuxuuna igu dhahay: "Waxaan kugu daray nin." Waxaan ku dhahay: "Aaba, iga daa, nin ma rabiy aniga, nin ma rabiy, aaba iga daa." Aabahay wuxuu dhahay: "Ninkan xoolo ayaan ka qaatay, xoolo ayaan ka qaatay oo hadiyad ahaan ayaan kuu siiyey." Runtii aabahay waan diiday, waxaan diidaba xoog ayaa ninkii laygu geeyey oo laygu aroosay. Runtii anigu wax way gacmo malihi, waxaan u baahanahay mataqaanaa najaasadii iyo wasakhdii wixii soo gaaro in la ii qaweeyo, in la ii weesaysiiyo ayaan u baahanay, intaasnana ma helayo. Runtii waxa aan kasoo cararay, mataqaanaa ninkii ayaa maalintii dambe kasoo baxsay. Waxaan u imaaday aabahay. Aaba waxaa dhahay: "Ninkaan ma rabin aniga, wax cid caawisaan u baahanahay ee aaba ma rabin." Aabahay wuxuu dhahay: "Gacmaha lugaha weyn doontaa, gacmaha wedee lugahaad weyn doonta oo ninkaaga ku laabo." Ninkii baan u imaaday. Ninkay markaan la joogay waxaan ku dhahay: "Caajiyow, aniga waxa waaye gacmo malihi, adiga waxaan kaa codsana hadde in waxa waaye aad laba mid aad soo gashid, inaad ii qawiyeysid oo mataqaana aniga wax walbaan u baahana aad ii samaysid, iyo inaad mataqaanaa aad furtid oo aad warqadeyda aad isisid, labadaa mid soo gal." Ninkan dee wuxuu dhahay maya, wuxuu dhahay dee dantiisu iga hor muuqatee. Wuxuu ugu dhahay haye ayuu igu dhahay. Runtii markii hadhowdii la gaaro waqtigii ayaan waxaan ku dhahay: "Nadiif haye." Maya, wuxuu dhahay, "Aniga kuma nadiifinaya, laba shaqo mataqaana iskuma qabanayo, waxaan kuu nadiifinaya ma jiro, yah waxaan kuu nadiifinayo." Ninkii markuu nadiifin waayey waan soo baxsaday, magaala imaaday. Runtii aabahii magaalada ku socdo ayaan soo daba raacay. Meesha odayaasha markuu yimaaday ayaan qayliyay: "Tolaayo tolaayo."
Aabahay baa gacmahaygii mataqaanaa i weysiiyey, haddana nin buu igu daray, aniga wax ma qabsan karo, maxaan sameeyaa? Odayaashii baa meeshii marka wali yaabay oo xanaaqay oo waxay ku war heede, war ka fur naagta, gabadha ka fur buu dhahay. Gabadha waxay dhaheen ka fur gabadha, ninka ka fur, ka fur gabadha. Odayaashii markay dhaheen ka fur, ninkii baa layga furay. Ninkii marka layga furay waxaa imaaday magaalo baan imaaday. Magaaladii markaan imaaday, runtii waxaan ahaa qof gacmo aan lahayn, runtii wax ma qabsan karo. Dadki waxaan ku leeyahay please, qofkii qof walba oo arko waxaan leeyahay caawi iyo hagaaji madaxa, mataqaanaa xijaabka ii xir. Dee shaqo qof bini aadam dee waxa qof kastana uu iska kaa dhibsanaya, macnihii ku caawin karo ma jiro. Markaas qof walba guri walba waa laga soo celiyaa, dhib baa noogu dirsata, qof walba wuu soo ceerinayaa markaan uu saas ku dhaho. Markay saas ay marayso ayaa waxaan go'aansaday intii aan qabsan karo inaan qabsado, inta kalena aan banaanka aan iska soo tago. Runtii banaanka ayaan usoo baxaa. Banaanka markaan usoo baxayo waxaan arkaa qof, markaan arko waxaan ku dhahaa ihoo ii xir xijaabka, ii xir. Halaala gacmo ma lahay ku xirata xijaabka ayaa la. Runtii mar walba saasaa u sameynayay. Anigii waxa dadkii mataqaana markii xijaabka la ii xirana dadka ayaan wax tuugsadaa, ku dhaho wax isiiya, waxbaa idinka baahanayay, wax isiiya inaan dhaho ayaan biloobay. Runtii maalinta dambe anoo waxa waaye iska socdo ayaa waxaa ii yimaaday wiil. Wiil baa iga hor yimaaday. Wiilkii markaa iga hor yimaaday waxaan ku dhahay xijaabka ii xir. Xijaabkii buu ii xiray. Wiilkii markuu ii xiray, aniga markaa wiilka xijaabka ii xiray naxariis baan dareemayaa, qabow baan dareemayaa. Markaasaan ku dhahay lacag isii, dukaan baa furtee, lacag isii baan ku dhahay. Lacag in yar waxayse uu siiyey. Lacagtii hataa waxay business yar ku biloobay, anaa businesska yarkaan ka shaqaysanayo oo maasha Allah ayuu maalinta dambe igu yimaaday. Runtii xijaabka wuu ii toosiyey. Aniga waxaan dareemayaa qabow iyo naxariis markaan wiilkan usoo dhawaadaba. Waxa wuxuu wiilkii baan isla hadalnay, wuxuu dhahay bal ii waran. Weligay qof ima dhihin bal ii waran oo ii sheekee oo arrintayda wax weydiiyey maan arkin. Sheekadii baa min bilow ilaa min dhammaad mataqaana uga sheekeeyey dhibta sida gacanta iga go'day. Markaan uga sheekeeyey, wiilkii wuxuu biloobay inuu ooyo. Wuu ooyey, wuu ooyey, runtii aad buu ooyey. Maalintaas wax badan ma haysa, hadduu waxaysana wuu isiin lahaa. Wiilkii waxaan bilownay in aan wada sheekeysano, in banaanka aan isku soo fadhiisano, ilaa markii dambe aan xiriir yeelanay. Wiilkii aniga xiriir markaan wadaano oo aan jeceel mataqaanaa jeceel uuna dhex maray, waxaa waaye wuxuu iga soo doontay reerkaygii, aabahay iga soo doontay. Aabahay wuu isiiyey. Runtii xalfad asaga wax ma haysane, reerkiisi baa wax ii dhigay. Markaan isguursanay waxaan ku dhahay kaale baan ku dhahay, aniga waxaa qof gacma leh, gacma ma haysti, mataqaanaa miyay qabanaysaa waxa aan aniga u baahanahay? Waxaan u baahanahay in mataqaanaa laga qawiyo, in mataqaanaa laga najaasta laga ilaaliyo, laga weeseysiiyo ayaan rabaa, dharka in la ii dhaqaan rabaa, ma ii sameynaysaa intaa? Wuxuu dhahay intaan kaaga roonay waa kuu sameynaya. Wiilka maalinta ku xigtay waxa uu ii sameeyey, wuu ii qaweeyey, wuu ii weeseyseeyey, maasha Allah, wax walba wuu qabtay. Runtii reerkiis waxay dhahaan talow talow muxuu ku doontay mid la gacan aan haysan, guursado mid gacan leh yaa oo mataqaan u shaqeynayso, mid uu u shaqeynayo muxuu u guursaday? Dadka dhahaan talow talow. Ilmihii koowaad baan mataqaanaa uurkiisa qaaday, ilmihii baa iga dhintay. Aad baan u niyad xumaaday, waayo waxaa is dhahayay ninkan dhibti ilmahaga ku caawin doono oo ninkan waxa waye dhibtaad ka haysid waa iska dayn doontaa, waad ka dayn doontaa, hawshan kuu qaban doona, ka raysan doontaa. Aad baan u niyad jabay. Ninkaygu wuu niyad dhisay, wuxuu dhahay Ilaahay baa ilmahana siiyey, weli waa yarnaa, caafimaad baan qabnaa, Ilaahay baa mid kalena siin doono. Alxamdulilah, saddex ilmood ayaan haystaa. Ninkaygii weli sidiiba igu wanaagsan yahay runtii, maasha Allah. Waxa weeye qisadiisaas kusoo dhamaatay. Nin wanaagsan waaye, maasha Allah, maasha Allah. Dadkan waxaan sidaan ka baranaynaa in runtii aan lagu mataqaanaa la isku nicin. Runtii ayaan ka baranaynaa ilmahana inaan la dhimin, dulmi ma fiicna. Runtii eedadaasaa dulmi u geysatay ninkana. Aabayaasha horta way maqlaan mar walba eedooyinku inay xun yihiin. Waay ay ilmahooda eedo u geysadaan? Ilmaha waxa waaye eeda ha u geysan ayaan dhahnaa. Muuqaalka way ku codsanaa inaad like dhahdaan, YouTube-ka kusoo biira walaalayaal, subscribe ii saara. Qof cusub aan ahay, Ilaahay jannad firdaws Ilaahay ugana firdaws geeyo qof walba oo subscribe ii saara. Muuqaalka sii share gareeya walaalayaal.